Booqashada la qorsheeyey in madaxweynaha Taiwan Lai Ching-te uu ku tegi lahaa Eswatini, oo ah saaxiibka diblomaasiyadeed ee keliya ee Taiwan ay leedahay oo ku taalla Afrika, ayaa la baajiyey 21-kii Abriil, kadib markii wadamo Afrikaan ahi ay baajiyeen ogolaanshaha duulimaadyada hawada. Arrintan waxaa mar kale muujisay xaaladda adag ee diblomaasiyadeed ee Taiwan ka haysata qaaradda Afrika. Dhanka kale, qaaradda Afrika, Taiwan waxay si degdeg ah u xoojinaysaa xidhiidhka ay la leedahay Somaliland, taasoo iyaduna aanay Qaramada Midoobay aqoonsan, iyadoo Israa'iil ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland dhammaadkii sanadkii 2025-kii. Islamarkaana xaaladda tamarta Bariga Dhexe ayaa ah mid weli cakiran. Dhulkan oo ku yaala afka Gacanka Carbeed, hodanna ku ah macdano muhiim ah oo caalamka ku tiro yar, ayaa noqonaya goob cusub oo ay ku hirdamaan Maraykanka, Shiinaha iyo Taiwan. Laanta afka Shiinaha ee BBC-da ayaa wareysatay wakiilka Taiwan u jooga Somaliland iyo maalgashadayaal Maraykan ah. Waxaa kaloo ay wareysatay khubaro goboleedyo si loo sahmiyo nidaamyada Taiwan uga faa'iidaysan karto awooddeeda dhaqaale iyo tiknoolajiyadeed si ay ula shaqeyso saaxiibtinimadeeda una abuurto saldhig cusub oo ah waxa loogu yeedho lamadegaanka diblomaasiyadeed, islamarkaana iftiiminaysa tartanka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha ee Geeska Afrika. Mandaqada Geeska Afrika ayaa ka kooban Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Eritrea iyo Jabuuti. Dalka Jabuuti oo ah dal yar ayay ku sugan yihiin ciidamo ka socda Maraykanka, Jabaan, Shiinaha iyo dalal kale. Gobolkan oo ka mid ah meelaha ugu istiraatiijisan guud ahaan dunida ee loo yaqaano xanibaadaha ganacsiga, maadaama uu xakameeyo marin-biyoodka Baabilmandeb oo isku xidha Badda Cas, Kanaalka Suweys iyo Badweynta Hindiya, islamarkaana uu maro 10% ilaa 12% ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaan saliidda iyo gaaska dareeraha. Dekadda Berbera oo ah dekadda weyn ee Somaliland ayaa dekad istiraatiiji ah oo ku taalla Geeska Afrika, iyadoo xakamaysa marinbiyoodka u dhexeeya Badda Cas ilaa Gacanka Cadmeed. Wakhtigan waa dekad casri ah dalal aan bad lahayn sida Itoobiya oo ay ku nool yihiin boqolaal milyan oo dad ah, waxaanay leedahay awood dhaqaale iyo mid ganacsi oo aad u ballaaran. Sanadkii 2020-kii markii uu bilaabmay faafitaanka COVID-19, wakiilka Taiwan Liu Xinhai ayaa lagu amray in uu wareego dhinaca Somaliland, islamarkaana laga wareejiyey Sacuudi Carabiya. Wareysi uu siiyey warbaahinta waxa uu ku sheegay in marka uu marayo caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, dadka intooda badan ay u aaminsanaayeen inuu yahay nin China ah, islamarkaana in badan oo mujtamaca Somaliland aanay aqoonin Taiwan. Laakiin imika wuxuu yidhi in badan oo reer Somaliland ah ayaa kala bartay Taiwan iyo Chinaha. Somaliland waxay hodan ku tahay macdanta dhifka ah ee dhulka laga helo, waxaana leedahay qaab dhismeed juqraafi ah oo ku xidhiidhsan dalka Yemen oo ah dal ka mid ah wadamada soo saara saliidda dhinaca kale ee badda. Waxaa la rumaysan yahay in Somaliland ay ku jiraan keydad aad u ballaaran oo saliid iyo gaas ah. Somaliland oo dadkeedu ku dhaway 6 milyan waxay ka goday Soomaaliya 1991-kii, iyadoo ku taalla bartamaha Geeska Afrika. Muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland ayaa si tartiib tartiib ah kor ugu kacaysa sanadihii ugu dambeeyey, maadaama uu kheyraadka iyo tamartu noqday kaar cusub oo ay ku tartamaan quwadaha waaweyn. Doorka Taiwan ee isbeddeladan ayaa hadda bilaabmaya inuu soo jiidanayo indhaha caalamka. Liu Xinhai ayaa warbaahinta u sheegay in Taiwan sanadkii 2020-kii la samaysatay Somaliland xidhiidh aad u rasmi ah, iyadoo labada dhinacba ay isdhaafsadeen xafiisyo wakiil ah, taasoo ka dhigtay Taiwan mid la mid ah dowladihii u horreeyey ee tallaabadaas qaada. 6dii sano lasoo dhaafay, Taiwan waxay diiradda saaraysay waxa loogu yeedho habraaca Taiwan, iyadoo bixisay gargaar ballaaran oo isugu jira daryeelka caafimaadka, beeraha, nadaafadda iyo caafimaadka dadweynaha. Waxaa kaloo ay door ka qaadatay kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa intaa ku daray Taiwan inay caawisay Somaliland qabashada doorashooyinka dimuqraadiga ah 2021-kii iyo 24-kii, halka iskaashiguna uu u badan yahay dhinaca ammaanka badda. Sanadkii 2025-kii ilaa 26-kii, labada dhinac waxay kala seexdeen heshiis iskaashi, waxaanay soo jeediyeen fikradda ah xeeb aan casayn ama aag amni ah, waxaanay sameeyeen maalgelin la taaban karo oo dhinacyada dhaqaalaha iyo tamarta ah. Wakhtigan xidhiirka shirkadda CPC Corporation, oo ah shidaalka ugu weyn ee tamarta iyo batroolka oo ay leedahay dowladda Taiwan, ayaa ka maalgelisay gobolka tobaneeyo malaayiin oo doolarka Maraykanka ah. Haddii wax kastaaba si wanaagsan ay u socdaan, ceelka ugu horreeyey ayaa la filayaa in la qodo sanadka 2027-ka, ayuu yidhi wakiilka Leo, isagoo raaciyey ceelo la mid ah goobaha iskaashiga ah in la filayo qodistooduna inay bilaabato horraanta 2026-ka. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa sheegay in kadib markii Israa'iil aqoonsatay Somaliland dhammaadkii sanadkii hore, Taipei ay Somaliland u aragtay saaxiib dimuqraadi ah oo fakir la mid ah qaba, islamarkaana ay dardargelisay dadaalada ay kula xidhiidhayso xulafadeeda sida Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo rajaynaysa in si wadajir ah Somaliland loogu bedelo saldhig dimuqraadi ah oo ku yaala Badda Cas, gaar ahaan iyadoo Eswatini ay tahay saaxiibka diblomaasiyadeed ee keliya ee Taiwan ay ku leedahay qaaradda Afrika.
Somaliland oo leh muhiimad istiraatiijiyadeed iyo mid kheyraad ayaa noqotay saaxiib diblomaasiyadeed oo cusub. In isdhexgalka heerarka sare ee dowladuhu uu sii socday, isla markaana uu yahay mid la soo gabagabeeyey in xidhiidh dhammaystiran ay wada yeeshaan. Taiwan waxay bixisay 70% ka mid ah waddo gasha magaalada Hargeysa kana timaada madaarka Hargeysa. Lee Juan-hee oo mas'uul ka ah arrimaha dibadda 10 dal oo ku yaalla Bariga Afrika ayaa carabka ku adkeeyey in Somaliland u arko jasiirad hanti ah oo ku taalla Badda Cas, taasoo macnaheedu yahay in gobolku hodan ku yahay tamar, macdano iyo wax soo saar dhinaca beeraha. Taasina waxay dhab ahaantii soo jiidatay, ayuu yidhi, xiisaha Taiwan iyo dalal kale oo u baahan inay maalgashadaan dalka Somaliland. Arrintan waxaa sal u ah in dunidu ay ku dhex jirto tartan tamareed oo ay sababeen dagaallo, isla markaana loolanka quwadaha waaweyn uu marar badan sii kordhiyey qiimaha istiraatiijiyadeed ee Somaliland. Waxaana ka mid ah dalalkaasi Maraykanka oo ah saaxiibka ugu muhiimsan ee Somaliland, kaasoo isna bilaabay inuu muujiyo xiise sii kordhaya oo ku saabsan maalgelinta Somaliland. Sida ku cad xogta qaybta hore 2025-ka qiyaastii sida ku cad xogta qaybta hore ee 2025-ka qisaastii sida ku cad xogta qaybta hore ee 2025-kii, qiyaasta 4.2 milyan oo foosto oo saliid cayriin ah iyo wax soo saarka batroolka ah ayaa maalin kasta mara marinka Gacanka Cadmeed ee u dhow Somaliland. Tanna waxay ka dhigan tahay in ku dhowaad 6% ganacsiga caalamiga ah ee saliidda uu maro badda ku soo jeeda Somaliland. Falanqeeyayaasha ayaa tilmaamaya in marka la gaadho 2026-ka gobolkaasi uu gudbi doono xaalad ka duwan sidii hore. Nidaamka amni goboleed oo adag darteed, iyadoo ay jiraan loolan quwadaha waaweyn ay ugu jiraan iyo dagaallo dowlado ay isweydaarsanayaan iyagoo isu maraya wakiiladooda gaarka ah. Ku lug lahaanshaha Maraykanka, Shiinaha, Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo Turkiga iyo xitaa kooxda Xuutiyiinta oo Iiraan taageerto, iyo sidoo kale ku biirista Taiwan ee arrimaha gobolka ayaa sii kordhiyey muhiimadda istiraatiijiyadeed ee gobolka. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland sanadkii 2025-kii ayaa sidoo kale soo bandhigay isbedelada loolanka awoodaha u dhexeeya Maraykanka iyo Taiwan ee Somaliland iyo sidoo kale isbahaysiga Turkiga, Shiinaha, Ruushka ee ka jira Soomaaliya. Shiinaha ayaa muddo dheer taageersanaa madax-bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, isagoo u arka Somaliland tahay qayb aan ka go'i karin Soomaaliya. Kadib aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland ka heshay bishii Disembar 2025-kii, Shiinaha ayaa si degdeg ah u xaqiijiyay mowqifkiisa, isagoo caddeeyay xiriirka uu la leeyahay Somaliland iyo Taiwan, isla markaana taageeray dagaalka Somaliland ee ka dhanka ah gooni-goostka Somaliland. Dhanka dhaqaalaha, maalgashiga tooska ah ee Shiinaha ee Somaliland weli waa mid aad u kooban. Dhanka dhaqaalaha, maalgashiga tooska ah ee Shiinaha ee Somaliland ayaa ah mid aad u kooban, taasoo ka dhigaysa mid la mid ah meelaha Afrika ee aan si buuxda uga faa'iidaysanin hindisaha Shiinaha. Tusaale ahaan, wakiilka Taiwan ee Somaliland ayaa BBC u sheegay in shirkadaha Shiinuhu ay inta badan diiradda saaraan macdanta yaryar ee soo saaridda fudud, isla markaana aanay weli jirin horumar ballaaran oo nidaamsan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sidoo kale xusay in dhowaan shirkado Shiine ah ay heshiis la saxiixdeen maamulka deegaanka si ay u dhisaan warshad koronto oo cadceedda laga dhaliyo oo ku taalla magaalada Berbera. Waxaanu sheegay Taiwan markii ay furatay xafiiskeeda 2020-kii, Shiinuhu inuu yimid ballanqaadyo waaweyn si uu Somaliland ugu qanciyo inay xidhiidhka u jarto Taiwan, balse taasi may dhicin. Kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday xiriir diblomaasiyadeed oo ay la yeelato Somaliland, wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa booqasho lama filaan ah ku tegay gobolka. Dhowr toddobaad gudahood, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa sidoo kale booqday Soomaaliya, taasoo muujinaysa cadaadiska siyaasadeed ee jira. Taiwan waxay si firfircoon u wadaysaa olole diblomaasiyadeed oo ay ku riixayso saaxiibadeeda oo ay hormuud ka yihiin Maraykanka si ay u kordhiyaan feejignaanta arrintan, isla markaana waxay rajeynaysaa in Maraykanku dejiyo dhismaha goobo istiraatiijiyadeed si loo sameeyo difaac goboleed wadajir ah oo lagaga hortago cadaadiska Shiinaha. Dhanka Shiinaha, si dalalka kale ee Afrikana ay uga faa'iidaystaan awoodda wax soo saarka ee dalka. Sida uu arko Somaliland, weli ma muuqato maalgashi toos ah oo ka yimid Shiinaha.